Saddex gobol haddaad heli kartaan dee keena. Nimankii dabeedna waxay ku noqotay dhulka kor u qaad oo madaxaaga ku qaad ayay sheekadii ku noqotay. Habartii odhan jirtay Laascanood markuu dagaalku ka socday, raggu haddaanay niman helin ma dagaalami karaan, niman haddaanay ragga magaalada u joogin oo aanay dumarku joogin ma dagaalami karaan raggu. Habartii odhan jirtay waa tana gambarh bay ku soo fadhiisatay, gambarh gaaban bay ku soo fadhiisatay. Markaase waxay ku leedahay Xasan Sheekhow. Iyadu haddaba la yaabba ma laho, waxa weeyaan waa islaan gambarh ku soo fadhiisataye. Ninkii Firdhiye ku-xigeenka u ahaa, Firdhiye ku-xigeenkiisii yarka aamusan kiibaa isaguna soo fadhiistay kulahaa Xasan Sheekh Maxamuud kama filayno, Xasan Sheekh Maxamuud wuuna baabi'iyey, Xasan Sheekh Maxamuud wuu nagu. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kasta ah oo muuqaalka iyagu idinku soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku falanqayn doonnaa maanta SSC Khaatumo oo afka furatay kadib markii ay ka quusteen aqoonsi Xasan Sheekh Maxamuud oo cay nooc walba ay u soo miiseen, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gobollada Sool iyo Sanaag barnaamijka waxbarashada ee GBE ku dartay amaba ku xariiqday Somaliland in ay ka tirsan yihiin oo aanay marnaba meel kale aanay ka tirsanaan karin. Kii iyaga ahaa ee la odhan jiray huwanta, la odhan jiray huwanta, nimankii huwanta la odhan jiray, nimankii horta sanadkan wax alla wixii ay awood hayeen ayay isu geeyeen. Ogaadeen waa loo yeedhay, Mareexaan waa loo yeedhay, Absame waa loo yeedhay, waa loo yeedhay, maxaa sheegayey, Majeerteen waa loo yeedhay, Dashiishe waa loo yeedhay, Siwaaqroon waa loo yeedhay, Carab Saalax waa loo yeedhay, Furka Caagga waa loo yeedhay, Daanweyne waa loo yeedhay, Shalaan Degnay waa loo yeedhay, Kacaan waxqabane waa loo yeedhay. Waxaasoo dhan baa isa soo baahaystay. Somaliland baa lagu soo duulay, Somaliland ayaa kadibna lagu duulay. Laascaanood baa weerar lagu qaaday, Laascaanood ayaa weerar lagu qaaday, iyaga oo leh waannu isxoraynaynaa, iyagoo leh waannu xoroobanaa sannadka 2023, iyaga oo leh waannu xoroobanaa oo gumaysi baannu ka baxaynaa oo Isaaq baana gumaystaa, yaa Iidoor baana gumaystaa, oo waxa weeyaan intii dunidu dhalatayba nimankaasaan haystay, iyagoo leh yaa iyo Somaliland yaa ayay nimankii waxay ku duuleen magaalada Laascaanood bay duulaan ka qaadeen, duulaan ku qaadeen oo Somaliland ay ka taliso oo amni ah, amni ah hadda waa amni. Waxaa laga yaabaa sannadkii ama dhowrkii bilood hal qof in lagu dilo, laakiin waa dhacdo meel walba ka dhacdo oo adduunka ka mid a. War Maraykanka habeenkay ugu yar tahay intaas oo qof oo weliba dhallinyaro ah ayaa lagu dilaa. Yaa cid tidhaahdo waannu gumaysannahay iyo waannu isxoraynaynaana ma jirto. Ninkii gala dagaalka oo shalay leh wargobonnimada miyaad taqaanaan, isagoo aad moodid inuu salaad ku jiro buu wuxuu leeyahay wargobonnimada miyaad taqaanaan, waa sidan iminka aynu nahay oo kale, sidan iminka aynu nahay oo kale. Waa nin aaminsan dad Soomaaliyeed inay dad Soomaaliyeed oo kale sanadkan ay gumaysi ku haysteen oo 25-kii Ogos xoroobay. Xorriyadda haba helaane. Odaygii boqorkii Boqor Buurmadow wuxuu yidhi war waanu idin ogolnahay buu yidhi. Boqor Buurmadow waxa weeyaan waxaa gala dagaalka abti u ah, abti waan kuu ogolahay buu yidhi xorriyadda aad qaadatay 2024-ta aad qaadatay 25-kii Ogos, xorriyadda waan kuu ogolahay ee tii Ingiriiska oo kale uu Afrika ka kacay ah waan kuu ogolahay. Haba xoroobaane nimankii halkaasay isku sii daayeenoo Muqdisho oo ay markaas ka rabeen maamul goboleed in loo aqoonsado ayay isku shubeen. Dashiishe u yeedh, Warsangeli u yeedh, Habar Bahashi u yeedh, Xamar baa laysku shubay. Hadda Xamar ma ogtahay dekanada laga galay? Xamar soo ma ogid dekanada ay ka galeen? 13-kii xildhibaan ee gobolka Banaadir ee 2019-kii la ansixiyey, 2020-kii la ansixiyey, ee la yidhi gobolka Banaadir maamul goboleed baa iyaanu noqone, yaa 13 xildhibaan oo keliya Oo matalaadda gobolka Banaadira keliya ha loo oggolaado oo Soomaalidu ha u oggolaato. Gobolka Banaadir wuu dulman yahay. Magaalada keliya ee laga mudaharaaday ee la yidhi 13 xildhibaan oo uu Hawiye keligii yeelanayo ma oggolin waxay ahayd Garowe iyo Laascaanood. Xamar oo sidaa ay u galeen oo ay dakanada noocaasa ka galeen ayay isku shubeen. Waxay leeyihiin maamul goboleed baanu rabnaa in nala aqoonsado. Hadda horaa looga kansalay moogta. Sheekh Shariif oo dowladdii ku-meelgaadhka ahayd haysta ayuu Cali Khaliif u tegey. Markaasuu yidhi niyo maamul goboleed baan rabaayo, waa kaasoo 1400 oo kilomitir meel Xamar u jirtaa layga soo eryaday oo Somaliland iga soo eryatay. Dabeedna warqad yaroo kumeelgaada buu u qoray, ilaa dowladdii Sheekh Shariif iyada laftigeedu kumeelgaadh bay ahayd. Kumeelgaadhkii Xasan Sheekh Maxamuud baa kansalay. Xasan Sheekh Maxamuud ayay u tageen, way ku noqdeen. Dabadeedna waxaa la yidhi waxaadna siisaa maamul goboleed dhammaystiran oo la aqoonsan yahay oo aad aqoonsan tahay nasii oo qoonda leh. Dabeedna dee Xasanna xisaab baa meel u taalla. Xasan weligiiba ha iska ganacsado, xabaalaha ha gato, guryaha ha gato, goof kasta ha gato, nacas maaha. Xasan xisaab baa meel u taalle. Dee wuxuu yidhi waxaad keentaan 3 gobol keena. Yaa 3 gobol haddaad heli kartaan dee keena. Nimankii dabeedna waxay ku noqotay dhulka qaad bay ku noqotay, dhulka kor u qaad oo madaxaaga ku qaad ayay sheekadii ku noqotay. Calaa kulli xaal waxay isadkeeyaanba muddo sanad ah, waxay isadkeeyaanba shalay bay afka furteen. Waatan habartii ay odhan jireen, maxaa la odhan jiray habarta Farduus, maxaa la odhan jiray habarta Qaranbila. Waa tana ee dee habartii odhan jirtay Laascanood markuu dagaalku ka socday, raggu haddaanay niman helin ma dagaalami karaan, niman haddaanay ragga magaalada u joogin oo aanay dumarku joogin ma dagaalami karaan raggu. Habartii odhan jirtay waa tana gambarh bay ku soo fadhiisatay, gambarh gaaban bay ku soo fadhiisatay. Markaase waxay ku leedahay Xasan Sheekhow, hooyada iyo aabbaha iyo inaabtida iyo walaasha iyo bahashii wax alla waxay doontay ku hadashay. Hadda Firdhiyana wuxuu u magacaabay wasiirka caafimaadka. Malaa waa wasiirka caafimaadka mise waa agaasime caafimaad? Xil bay adigu u haysaa. Dee wuxuu wasiir maahay, waxa weeyaan waa hebelow adigoo halkaa geedkaa joogay waxaa tahay, waxaas waa tahay weeyaan. Iyadu haddaba la yaabba ma laho, waxa weeyaan waa islaan gambar ku soo fadhiisataye. Ninkii Firdhiye ku-xigeenka u ahaa, Firdhiye ku-xigeenkiisii yarka aamusan, waa ninkaan mar hore idiin sheegay ku yidhi waa qolyaha khatarta ah, qolyaha Laascaanood 15-ka sano hawsha ka wadi jiray ee khatarta ah ee howlaha badan magaalada ka fuliyey weeyaan yarkaas aamusan ee aan hadlin. Beri dhoweyd oo uu Firdhiya meesha iskaga tegay oo meelaha Xamar uu ku go'doonsanaa, berigaa dhoweyd bay kamarad la daba ordeen oo kamarad ku sawireen oo wax ka duubeen oo cod ka duubeen. Xataa sawir lagama qaadi jirin ninkan, sawirka xataa wuu iska ilaalin jiray, wuu ka biqi jiray, waxbuu madaxa saaran jiray marka sawirka laga qaadayo dad hadduu ku dhex jiro xataa. Kiibaa isaguna soo fadhiistay kulaha Xasan Sheekh Maxamuud kama filayno, Xasan Sheekh Maxamuud wuuna baabi'iyey, Xasan Sheekh Maxamuud wuu nagu war. Xasan Sheekh Maxamuud dee waa nin ragoo adigoo kale ah, xisaab baana meel u taalla. Sida adiga xisaabtu ay meel kugu taallo ayay isagana xisaabi meel ugu taallaa. Bal nin eeg. Calaa kulli xaal waa laga quustay wax la yidhaahdo maamul goboleed. Waalwaalatae xerada gal ayay ku jirtaa. Iyagii way isku soo jeesteen. Habeen hore waa aniga idin idhi waa la isku eryanayey magaalada, 12 saacadood baa la isku eryanayey luuqluuqyada Laascaanood. Maantana waxay leeyihiin Garawe ciddii ka timaadda aan gaadhi dabada ugu xidhno oo meydkiisa jiidno, Hargeyse ciddii ka timaadda aan gaadhi dabada ugu xidhno oo meydkiisa jiidno, Xamar cidda ka timaadana aan gaadhi dabada ugu xidhno oo meydkiisa aan jiidno. War horta waxaan idin weydiiyey, yaa xaggay ku socdaan nimankani? Yaa war malaa way duuli doonaan, way duuli doonaan intay baalal yeeshaan, mise dhulkay geli doonaan tolow? Meeshay ku socdaan baa xujaba ah, mee waxaaba xujo ah halka ay ku socdaan nimankani. Ma cirkay ku socdaan, ma dhulkay ku socdaan, ma dhimashay u socdaan, ma nolol bay u socdaan? Meeshay ku socdaan Hargeysa uma soconno, oo Garowe uma soconno, oo Muqdisho uma soconno, oo ciddii ka timaaddaa ma arki karno. Yaa dee malaa duurjoog bay noqon doonaan.
Duurjoog caadiya ayay malaa noqon doonaan. Calaa kulli xaal, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: adeer, xisaabaad baa meeshan yaalla, gobolka Banaadir maamul goboleed baanu u rabnay oo waad is hortaagteen. Haddii aad nimankaas tihiin iyaga ah iyo nimankii idiin soo gurmaday ee Somaliland la dagaalamayba, Somaliland inaad la heshiisaanna waad ku khasban tihiin. Dee marka meeshu qase haddii ay noqoto, ya meeshu hadday qase noqoto, dee ilaa looma adkaysan karee inaad Somaliland aad meelaad biyo ka soo dhaansataan iyo maaragtay wax ka heshaan inaad aadaan waad ku khasban tihiin. Sidoo kale maamul goboleedyo fara badan oo kale ayaaba jira ayaa la yidhi. Gobolka Banaadir xisaabtiisi way taagan tahay, ee gobolka Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe xisaabteedii way taagan tahay. Maamul goboleedkii Shabeelle yaa xisaabtiisii way taagan tahay. Idinkuma waxaad rabtaan intaad maanta hal magaalo qabsateen oo idinkoo hal magaalo jooga in laydin aqoonsado? Yaa calaa kulli xaal, madaxweyne ku-xigeenkii ninkay ku sheegayeen af ku furtay, habartaasina afkay furatay, iyagiina way isnaceen. Qof waliba qofka kaluu leeyahay iga tag, balaaya kugu dhacdae, iga tag, hay aag marine buu qof waliba qofka kale ku leeyahay. Bal halkay ku dambayso iyo waxay noqoto iyo halkay ku socoto ayaynu eegi doonnaa. Barnaamijkaas iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.